Fiican baad u dhigtay, baahiyow. Marka si loo fiirsado siyaasadda Somaliland waxay u baahan tahay dad isku baalansi tira, macnaha dad isku baalansi gareeya. Markaa horta adinku waxaad tihiin muhiim, lafdhabar baa u tihiin. Gar iyo gardarraba next president inaa noqotaan waa inaynu taa ka wada shaqeyno haddaynu nahay reer Somaliland. Waayo sababtaa waxaan taa u leeyahay, ma garanaysaa walaalo? Nin weliba waa ogyahay meesha u roon, soo ma eg? Nin weliba meesha u roon wuu ogyahay. Micnaha qofku wuxuu ku gashaduba horta kaa helayaa. Reer Somaliland waxbaa gashateen, waa dalkiinnii, xaq baa ku leedihiin. Dadka keliya maanta nala dhimanaya Somaliland darnimo hadday tahay nagaba horeeyaa tihiin. Ee maanta maxaa waxaan odhan karaa halis kasta Somaliland waa u gasheen. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay next president waa make sure, make sure weeyaan inuu isu soo gudabiirsay, inuu Gadabiirsay isu soo sharaxo. Taa waa mid geedka go'ana, ma fahamsaa?
Iminka kan Mustafe Maxamed watahay ma cuntuu karsanayaa?
Waa next president, next cire, next cire.
In adeeray, kan Mustafe watahay iminka ma cuntuu karsanayaa Mustafe Maxamed? Inaa lillahi inaa raajicuun. Raggii qurbaha waa been.
Marka arrintaa waa idinku dhiirigelinayna walaalo, arrintaa wallaahi waa wax loo baahan yahay walaalo.
Muqaacad iyo gisti iyo balaayo la dhacayaa moogta.
Waan idinku raacsanay walaalo, waan idinku taageeraynaa. Annagu haddaanu habar jeclanahay, habar jeclo haddaanu nahay anagu diyaar baanu idin nahay walaal.
Horta habar jeclaya horta horta habar jecel war qurbaawiyow Qurbaawiyow, inaadeerow kaalay bal. Qurbaawiyow, bal inaadeer kaalay. Bal kaalay laan dheere inaadeer. Yaa.
Kaa cunto karsanayay, kaa cuntada karsanayay.
Waneo qurbaawi, inaadeer, waxaan rabaa inaan dhalinyartii reer Dudubka ee qurbaa jooga ururiya kowdhe.
Haye.
Meeshii Baariis inaan tegnan adeeradaa Riyaalo u tagnaa waa muhiim.
Haye.
Kursigii madaxweynuhu waa markeennii, meeshii jaanis baa inooga bannaan.
Haye.
Dee kursigan madaxweynaha inaadeer waa inaan isku diyaarinaa. Kursigan madaxweynuhu waa markeennii, wallaahi cid inooga dhow male oo Ilaahay abuuro Somaliland ku dhalatay maanta.
Oo halka laga sharaxaya markaa ninka xisbi afraad ba?
Kulmiya laga sharaxayaa inaadeer. Maxamed Mukhtaar Xasan Maydhan waa Kulmiya inaadeer, waa ku sidee?
Oo inanka in ba laga qaadaya.
Waa Kulmiye. Ina Kaahin dee odagu waa saaxiibkeena, anaa ku ogo, waa nin weyno, isagu ma rabo madaxtinimo, ma garatay? Ma Hooyadaabaa soo saartay.
Ariga ma lahuba.
Midbaa wuxuu soo qoraya Kulmiye ma hooyadaabaa soo saartay. Talo muxuu ka wadaa ma hooyadaabaa soo saartay? Ma habara washiibaa? Waar balukaada xulafaynu nahee. Hilaac baanu u codaynay, adna Kulmiyaad u codaysay.
Ku soco, nin walba meesha waa la kala riixanayaa.
Heshiis heshiis baynu arrintaa ku ahayn taafi taafiyow.
La kala riixanayaa, ku soco, ku soco. Ha u joojin baan ku ku soco.
Haddaad dee habar jeclo tahayna adigu tuug baa tahay. Eeg markaa arrintaanaa kuu huba qurbaawiyow kowdhe.
Haye.
Yaa.
Oo inaad arkaha maxay isaga soo shariixi weydeen? Lakaha baa wax badan gashateeni.
Nacma inaan kah madaxweyne ka noqono.
Haa.
Bilow habar jeclo, bilow habar jeclo, bilow habar jeclada ka wada tahay way iibaanlaadaho kursiga madaxweynahaba ma mooyaane wax kale bilow ma caddo.
May, annaga madaxweyne ku-xigeenkana siiya, adinkuna madaxweynaha qaata, kaahna iska soo sharaxa. Wuu ogolaya ina Xaashi, waa dad ninka keliya wax lala yeelan karo, soo ma ogin?
Ina Xaashimu ogolyahay?
Haa, wuu ogolaya, haa, anaaba kule.
Adigu kaalay, ma booskii habara washo ay ugu jirtay Muuse Bixibaad adu u gashay Maxamed Xaasheed? War aan jirin miyaad sheegaysaa? Hadda arrinkaa dib uga laaba, arrintaa kulama qaban habar jecla hadda.
Maya, inaadeer waxaan ogahay inaadeer waxaan ogahay
Yaa.
Inaadeer waxaan ogahay ina Xaashi, wallahi waan ogay in wax lala yeelan karo, ma fahanti? Ina Xaashi wuxuu ku ogol yahay inaad ku hogaamiso saaxadda madaxweynaha uu madaxweyne xogeen ku noqdo ama wasiir uu qaato, taasuu ogol yahay ina Xaashi, isagoo xusbiga ururka xusbiga ku magacaaban. Waayo waan anagu haddanu habar jeclanahay oo weliba beesha kasoo jeeda Muuse Abukar baan eeg habar jecla iska soo habar habar maaha.
Dee laakiinse mid baa meesha taalla. Eeg fiiri. Eeg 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 fiiri.
Muraara dilaac kalaan gelinaa labada kun iyo
Eega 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 fiiriya.
Uno walaala macaali qaali, wax yar isiiya horta, wax yar isiiya tolkayo, dhegeysta. Anigu horta waxaan ahay gabadh Muuse Abukar oo ina Xaashi kasoo jeeda. Waxaanu ognahay inaan wax badan gashateen kaa waa reerkaa Gadabiirse la dhaho. Sharaf baana mudan tihiin, abaala waa idinku haynaa. Haddaad tidhaahdaan madaxweyne baanu ka noqonaynaa, ku-xigeenkii baanu haysanaa anaguna ayaanu gelinaa ama wasiirka arrimaha dibadda.
Dee haya habar jecladii kalabaa dee laakiinse habar jecladii kalaa waxay iska soo sharaxi jirtaa doontaa wadani mar kasta habar jeclo madaxweyne Dee markas dee meena dee mar kasta habar jecla waxay u socotaa waxa weeyaan madaxweyne.
Wallaahi nana been kuu sheegin. Isagtay waa tartamaynaa, dhib male, waa tartamaynaa, waa nasiib.
Ani midhaa iga qor.
Aniga nin
Warniyo waa dad furfuran oo eeg waa dad
Maana Habar Jeclo mar wali madaxweyne u socoto.
Inaad anagu Hadalka kuu dul maro oo Ciro ka dambeeya, waxaanu doonaynaa saaxadda inuu soo galay Gadabiirsay ninkaa doonto kasoo sharaxa adigu.
Dee bal arrinkaa waynu ku noqonaynaa.
Adigu arrinkaa kasoo shaqee, dalkaaga naga qabo, furaha dalkaanu kuu dhiibaynaa niyowe.
Bal arrinkaa waan ku noqonaynaa.
Way salaam.
Anagoo kursigaa madaxweynahaan rabnaa niyow, kursigaa madaxweynahaan rabnaa. Bal raadiyo hadal bal.
Dee xaggee laga helayaa haa ee kursiga madaxweynaha, Faahiyo saaxib? Ilaa wixii way la eegaayo.
Adu qolamaa tahay? Kaahow, adu raadiyo qolamaa tahay inaadeer? Adu qolamaa tahay inaadeer?
Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa.
Dee xisbiga Kulmiyaan rabnaa inaan iska soo sharaxno oon musharaxa qaadano madaxweynaha.
Dee Kulmiye markii hore ee uu maxay ahayd sharaxaadda u baahnaaba soo kii maaha odaygu jambalka tuuree yidhi hilaaca lasoo last minutekii hilaaca lasoo qaban qaabiyo.
Ayaa soo tuuray? Ayaa tuuray?
Dee madaxweynihii hore.
War dee horta niyow horta dhali Horta dhalinyartiinan TikToka joogto ilmaada riyaal da'da wax hindisaada ininkuma yeelataan miyaa?
Uu ku yidhi hilaaca la doortay la reerka mar quraa jambal kusoo tuureen.
Inigu ma waxay siyaasiyiintu soo korkariyaan bal iska qaadataan hadhow toole? Aan waxaan ka baqayaa adigu hadhow haddaad maqasho Kulmiyo nin Gadabuusaa ka sharaxana inaad iska raacduun. Siyaasadda waa la adaroosaa, waa hindise, rag baa isku geegeeya, damac baa rag gala, waxba la isku geegeeyaa, waa xadhka la isku xidhxidho, hadhowtuna saasaa lagu wadaa. Waa inaad mid fahantaa: xisbiga Wadani waxaa iska soo sharaxaya Xirsi, xisbigan Kaah la yidhahdana waxaa iska soo sharaxaya Maxamuud Xaashi. Siday u badan tahay Habar Jeclo waxaa laga yaabaa inay marka dambena dib iskugu laabato oo nin soo sharaxdo, ama waxaa laga yaabaa inay labada reer inta u kala baxaanba labadooduba isa soo sharaxaan oo la dhaho labada reer baa kala calaf qaadaan. Okay, waa logic. Anu ma aqaana Habar Jeclo qaabkay usoo fikiri doonto, laakiinse anigu waxaan ahay nin Jibriil Yooniso oo Makaahiila oo Gadabuursiyaan ahay. Waxaan ahay weliba nin reer Duduba. Xisbiga Kulmiyaan ka tirsannahay reerkayagu, weliba waxaa ka tirsan xildhibaankayga ugu qiimaha badnaa Mukhtaar Xasan Maydhane, aqoon-yahankaasaa ka tirsan. Mukhtaar Xasan Maydhane waxaan rabnaa inuu musharaxa xisbiga Kulmiye noqdo ee madaxweynaha u cararaya 2029-ka. Marka arrintaasaan falanqeynaynaa.
Ninkan la dhaho Saajin, Saajin iyo Saajin walaalo, Saajin.
Arrintaa miyaad naga Saajin inadeere wuxuu noqonayaa nusdambeedka reerku noqonayaa. Arrintaa miyaad nagala doodiyo mad nala dharaandhirin mise ka bar intaad noogu fadhiisato baad waxaadna dhihi annagaa iskale Habar Jeclooy, annagaa Habar Jeclaa kaana iskale bababa hilaacmaa soo saar dee Ma kaahow de raadiyo kaahow Raadiyo kaah baa la hadlayaa.
Maya walaal, maya, maya, ma noqonayso. Casho afkayga maaha annaga.
Arrintaa maad falanqeyn inaadeer hindisahaasaan wadnaay.
Si fiican Si fiican niyo horta siyaasaddu waa laadhu ama waa kubad oo waxa weye dhowr midab bay leedahay. Dee cidina isma lahayn shalay toole markii Maxamuud uu halkaa ka tegayay aada ogeyd Kulmiye xaaladdu siday ahayd.
dee.
Waa tii maxay ahayd mar walba lalahaa Maxamuud dee waxaa jira waa Kulmiye iyo Wadani. U ciid baa uu aada ogeyd oo Faysal yidhi, wuxuu yidhi iga iibiyo hawlihii waadigii arkayay meesha ay martay. Kulmiye waadigii ogaa wixii maxay tahay ka dhacay. Wadani waadigii waa ti la yidhi maxay ahayd waa ninkani dee meel lama haysto oo waxa weeye maanta wax alaaliya wax uu siyaasadda maxay ahaytoy digsi ilaa waxaan waxa weeye waa wuxuu wax ku raadiyo bileetba ma wato. Waa ti bahashu isbedeshay ee baarlamaankii yimi, waa ti hawlihii filimaantii. Adigu ninkaasi wuxuu soo dhirindhiriyoba iyadoo lalahaa guddoomiye laguma hayo xisbi ayuu isagu miduu leeyahayba sameeyey. Waa siyaasadoo waxaan uga jeedaa waa waxyaabaha dhaca siyaasaddu, waxaan lagu xisaabtamin, laakiin ninka siyaasiga ahi arko ama dadka visionka fog ee aragtida fog leh ay arkaan, waa wax dhici kara. Waxaa dhici kara Kulmiye in maxay tahay Samaroon iska soo sharaxdo. Waxaa dhici kara probabilityga markaan ka hadalo, xisbiga iminka maanta baradhada ah ee yaala ee la dhilan karo waa xisbiga Kulmiye, waayo Wadani maanta xilka qabtay, berri toolena Ilaahay baa og xaaladiisu. Wadani laftarkiisa siyaasad aada u fara badan ayaa marka aynu waaqica ka hadallo, Faahiyo kulle nin falanqeeyo siyaasadeed baa tahay, wax badan baa karaya wadani. Marka xaqiiqada hadlo, prediction kuma samayn karno maanta Wadani yaa musharax u noqon doona. Waxaa soo noqon doona ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo iman doonta haddii doonto golaha dhexe howlo kale inay ka qabsoomaan, laakiin for sure waxaynu ognahay kaa halkaa yaallaa in Maxamuud ugu taagan yahay, isagu musharax yahay.
Ta kale labaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimihiisa kama hadlayno. Maanta Samaro waxay taagan tahay war madaxweyne ku-xigeen waa ka daalle, waxaan ka hadlaynaa meel aan madaxweyne ka noqono waa Kulmiye. Sidee baa markaa Kulmiye uga noqonaysaan? Jamaal Cali Xuseen baa halkan taagan, ninkii Samaal aad ogto xaaladdu halkan taagan tahay. Wax union ahoo aa wada lahaydeen nimankan xisbiga Kulmiye iminka Habar Jeclo ka faramarooriye. Markaan xaqiiqada ka hadalo, Habar Jeclo way riday xisbiga, niman baa la soo baxay iminkee. Wax coalition ahoo maxay ahayd siyaasadeed oo shantii sane u dambeeyey ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkii markii ugu dambeeyey waa kii garabka jembiga u furay odayga. Sidee bay macquul ku noqonaysaa?
Iminka adigu ayaad ii haysataa. Anu waxaanay nin Jibriil Yoonisaan ku dhahay oo xisbiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye ahaa baan ahay. Ii fahan, anu halkan kaala hadlayo. Haddaad aniga xaafad Samaroon la idhaahdo igu xidho, de in adeerow waan isku marganaynaa, isfahmi mayna siyaasadda moogta.
Jibriil Yoonis okay, Jibriil Yoonis baan ka hadlaynaa, waa sax.
Anu Dee Jibriil Yoonis Kulmiyuu ahaa ilaa madaxweynihii Daahir Rayaalaha Kulmiye ahaa. Waxaa qaldan ilaa Cabdiraxmaan waxaa nin Jibriil Yoonis oo Daahir Rayaalo nin Jibriil Yoonisa Kulmiye ahaa. Annagu Jibriil Yoonis baana la dhahaa walaal nifahan. Annagu tolkaya Gedebuursin annagaa codka ka keeni doona mustaqbalka, annagaana Gedebuursi isku dabaridayna, codadkoogoo badan baan keeni doonaa oo 200,000 ama 250,000 oo coda. Reerka tartankuna dhex mari doonaa waa Habar Jeclo. Hadda fiiri, reerkaa Habarawa la yidhaahdana muftaaxa jannadaan u dhiibaynaa. Arabna madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa inaan ka dhigno. Habara walla waxaan rabnaa inay noqoto muftaaxa jannada, inay iyadu qaado maanta oo annaga jannadana saarto, annaga jannadana geys. Ilaahay jannada iyakana ha geeye. Hadda ma garati oo aad aragto Habar Jecloo le way noo tahay laleeyahay, way noo tahay, way noo tahay laleeyahay, way noo tahay.
Warniyo haddii aanu aragno, adaa ku haysta, haddii aanu aragno annagu nin Jibriil Yoonis ama ha noqdo ama Habar Carfaan ha noqdo ama cid allaale ciduu noqon ha noqdo, haddaanu aragno nin taagan oo maanta saaxadiisa soo taagay madaxweyne u tartamista musharaxa, xaqiiqadan kaala hadlayaa faahiyow, xataa Habar Jeclaha ka dooranaysan iyo oo codka ugu ridaysa sanadkaa maanta haddii la helo nin halkaa u taagan, Jibriil Yoonis ha noqdo, jifidu doono Samaroon ha ka noqdo, oo isa soo taaga musharaxnimo ama tartan madaxweyne u orda, Maxamuud Xaashi waa kaasoo waa wataa. Dee waxa ka mudan baan leeyahay oo codka xataa Habar Jeclo helaysaa waa ninkaas Samaroon. Xaqiiqada markaan de ka hadalo weeye, waa inaan ka hadal dee maxay tahay caadifad, waayo waxaa ku jira waxyaabo fara badan. Waxaa ku jira sharaftii Somaliland baa ku jirta, sawirkii baa ku jira, reerkiioo waqti dheer maqnaayo oo maanta maxay ahayd tahay soo laabashadii ilaa waxaan waa kale.
21 sanaan maqannahay annagoo reedidiiba see ku dhici kartaa arrintaasi? Wax naga samir badan ba Ilaahay ma abuurinba. Iminkuun baan dib u fikiray, warniyo halkeed ka gubanaysaa, warniyo waa adigan saldhigile, maxaa khaldan? Iminkuun baan dib u fikiray ilayn koob iyo labaatan Dee haa.
Oy, moqoladii Riyaala walaalo. Jibriil iyo lismoqoladii Riyaalaha.
Dee haa, 21 sanaan meesha ka maqanahay inaadeer, waan yaabanahayba. Warniyo halku madaxu ku xanuunaya un baan isleeyahay. Maalin kasta xabad baarasitimolaan cunayaa. Warniyo waay, iminku uun baan dib isku daraaseeyeyba, ilayn kursigan baanu khafiifay.
Annaga horta Labadaa nin baa noo sharaxan ka yidhi Xirsiyo baa noo sharaxan iyo ninka la dhaho dhinacaas.
Ilayn kursigan baanu waashay, ilayn iminkuu baan isogaaday moogti.
Haa.
Wallaahi bilaahi iminkuun baan isogaaday, ilaan kursigan baan rabay. Marka annagu kursigaasaan rabnaa.
Maya, annaga Labadaa nin baa noo sharaxan, Xirsiyana Xaashiyo, oo hadhowtana midunba isugu biyo shubanaysaa, ma garat?
Madaxweynaha.
Annagoo sogolo Bal adiguna soo saara ninka aad doonaysaan inuu idiin noqdo
Anagu madaxweynaha soo socda. Anagu anagu madaxweynaha soo socda waxaan rabnaa in adeero inaan qaadanno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idhaahdo, arrintaa waan ka shaqaynaynaa, idinkuna nagala shaqeeya. Somaliland madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ku xigayey waa reerkayaga. Yaa waa markaygii, haa wallahi waa markaygii.
Inanka Habar Jeclo ma isla qaadanay
Billahi.
Waa haddii la rabo faahiyo, haddii la rabo inay Sool soo noqotona weeyaa, soo madgaran.
inamada
Ma waaba markeeniiba inaadeer, waaba markeeniiba. Hadday Sool weligeed ba inay soo noqon hadday doonto inaadeer.
May arrinta hadday kaadhadhka qaadataan oo dadku
Xujada ayna gelinayaba.
Sool muhiim maaha.
ay kaadhadhka aad u qaataan maaragta.
Weliba anigu Anigu waxaan taageersanay Sool inaanay soo noqonba, ma garata? Anigoo nin reer Caynaba ah oo waxa weye reer Soola, waayo
Reer Sool niyow, reer Sool halkooga ha joogaan inaadeer, maamul gaar ha ahaadaan inaadeer.
Anigu waxaan doonayaa inaan qaato wax alaale wixii baajid ku bixi jiray, ma garanaysaa, Laascaanood ayaan doonaya inaan Caynaba ku dhiso, ma garata? Marka waaba jaanis ba.
Maana Waxooga gaar bay u qaadanayaan de iyagu, dowladda federaalka iyo adduunyaduba gaar bay u siinaysaa, ma garatay?
Ilan adduunyadu ma taqaano Laascaanood iyo waxaan ujeedaa deegaanaday maamulaan.
Laakiin walaalo Sax walaalo.
Laascaanood iyo Buuhoodle iyo degmooyinka ay.